Hadlay magaca reerka iyo caasimadaba, aad iyo aad baanu ku leenahay, Cumar walaal, u soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, way ku jecel yihiin. Ilaa halgankii SNM raggii ku jiray ee dadkan u soo tabcay, Somalilaanta cusubna iminka u shaqeeya weey.
Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland. Waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaanu nahay meel gaara bu nagaga yaalla, halbowluhu nagaga yaalla.
Ma aha soo dhoweyntu aniga oo keliya, waxay u taraysaa message ama muxuu ahaa fariin, waxay u taraysaa dhammaanba qurbajoogta reer Somaliland adduunka daafihiisa kala degan inay waddankan ictiraafkiisa raadiyaan oo dagaal galaan oo ay shaqeeyaan oo aan lagu hadlaynin dowladda oo keliya. Maanta waxa u dirteen reer Somaliland oo dadkii qurbaha deganaa iyo qurbajoogtii inaad jeceshihiin nin waddaniya oo aan siyaasi ahayn oo madax bannaan oo dalkiisa u shaqeeyey oo geliyey effort.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport, waxaa si milge iyo maamuus leh loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo si weyn ugu ololeeya qadiyad raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyntiisa ayaa ahayd mid si heer sara oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo door muuqda ku lahaa soo dhoweynta aqoon-yahan Muuse Cumar Kaahin. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa muujinaysay ixtiraamka uu bulshada dhexdeeda ku lahaa aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin, iyadoo ka qaybgalayaashu ay ku tilmaameen shakhsi door muuqda ka qaatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, horumarinta aqoonta, wacyigelinta bulshada iyo arrimaha horumarinta dadweynaha.
Mudane Cumar Muuse Kaahin, halyey qaran u hiiliyey dadkiisa iyo dalkiisa, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cumar waa nin qaaliya oo naftiisa u huray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyo. Cumar waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aannu la soconnay siduu caalamka guud ahaan, safiirada, diblomaasiyiinta dowladda Netherland, dowladdaynu saaxiibka nahay ee Israa'iil uu aad iyo aad xidhiidh badan ula sameeyey. Cumar aniga isku daabaan nahay, anoo ku hadlay magaca reerka iyo caasimaddaba, aad iyo aad baanu ku leenahay, Cumar walaal, u soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, way ku jecel yihiin. Ilaa halgankii SNM raggii ku jiray ee dadkan u soo tabcay, Somalilaanta cusubna iminka u shaqeeya weey. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa number one madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro, oo ku guulaysay inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ee geesinimadaa sameeyey qaranka Somaliland ilaa aqoonsado ka howlgalay. Waxaa kaloo jecelahay dhammaan ummadda reer Somaliland inaan salaamo. Cumarow, soo dhowow, dalkeennu waa nabad iyo caano. Kelmad baan odhanayaa nimankaa iminka nafta haysee reer Xamarra, waxaan leeh, adeer, annagoo intan ka yar ayaannu dowladdii ugu weynayd ee Afrika aanu dharaar waddadaa marinnay, ka adkaannay, dalkayagii xoraysannay. Markaa dameer meelahaa ka soo ciyaa agteeda waxba kama aha. Somaliland diyaar baannu nahay inaannu daafacno. Maantana waxaannu nahay quwad mida oo isku duuban oo isjecel oo ilaa hoggaamiyahooda ilaa ka ugu hooseeya aanu taageersannahay. Amarku hadduu yidhaha madaxweynuhu halkaa dhaqaaqa, maalin baanu Muqdisho ku qabsanaynaa. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milkale. Cumarow, aadna soo dhowow.
Goobtan aynu joogno, Cigaal International Airport, Hargeysa, caasimadda Somaliland, maanta waxayna soo gaadhay siyaasi, mujaahid, halgame, aqoon-yahan maantayna soo gaadhay Cumar Muuse Kaahin oo dalka kan kule qiimo fara badan oo u soo halgamay ictiraafkiisa, meel kasta u maray, meel kasta oo uu goloba ka saaray, ayaa nasiibkiisu maanta dadkiisii iyo dalkiisii oo nabad ah ayuu maanta soo gaadhay. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ku leenahay, Cumarow, nasiibkaagu maanta wuxuu ku soo gaadhsiiyey dadkaagii oo ku jecel iyo dalkaagii oo nabad ah.
Waxaanu ku ognahay inaana dalkaaga waxba kala hadhin. Qof waliba dalkan wuxuu gashada buu leeyahay. Dadoo waxa ku quus qaadataan Cumar wixii uu gashaday iyo dadkiisii siday u og yihiin maanta ku soo tacabkiisii isagoo la ictiraafay. Wuxuu ahaa qaybaha ugu badan raggii ka qaatay iyo dadkii ka qaatay ictiraafka Somaliland ee aan meel lagu dhaafin. Dowladda Canada ugu baa ka mida, dalka Israa'iil baa ka mida, wasaarado badan iyo dalal badan buu tegey oo uu gaadhsiiyey codkeenna oo maanta lagu guulaystay. Waxaan leeyahay dadkaagu waa ku abaalgudayaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno Cigaal International Airport Cumar Muuse Kaahin oo ah halgamaa u dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa maanta halkan isugu yimid dad aada u badan oo kala duwan, oo madax dhaqameed leh, oo dhallinyaro leh, oo siyaasiyiin leh, oo waxgarad leh. Dhammaan waxay ka turjumaysaa qiimaha uu leeyahay Cumar Muuse Kaahin, uu ku leeyahay dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba. Qof kasta oo ummaddan wax u qabtay ama wakhti geliya qarankan waxa uu mudan yahay in la maamuuso iyo in la sharfo intaba. Cumar waxa uu runtii wax weyn uu dadaal weyn u galay, wakhti badan ku bixiyey sidii Somaliland uu xidhiidh caalamiya ugu samayn lahaa, isaga oo jooga waddanka Canada, ah muwaadin reer Somaliland, xilna aan dowladda u haynin. Taasi waxay muujinaysaa qof kasta oo dadaal u gala oo wakhtigiisa ku bixiya qarankani sidii u taabageli lahaa, u horumari lahaa, aqoonsi caalamiya u heli lahaa, inuu mudan yahay in la maamuuso iyo in la sharfo intaba. Ugu dambayn, qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka baaxadda weyn ee ay ugu jiraan horumarka, qarandhiska iyo aqoonsiga Somaliland, iyaga oo ka soo qayb qaatay dhismihii dalkan iyo taabagelkiisii, maantana u tafaxaytay inay waddankan aqoonsi caalamiya ay u raadiyaan.
Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, ee maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad 2026-ka airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mid ah halyeeyada ku suntan qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno, oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Kanada ee reer Somaliland. Waxay muujinaysaa aqoon-yahan Cumar tacabka uu qarankiisa soo geliyey inay shacabkiisii iyo mas-uuliyiintiisii ay maanta halkan ku soo dhoweeyaan. Waxaynu runtii u soo jeedinaynaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland inay qadiyadda aqoonsiga oo maanta midho dhashay oo dalkii koowaad Somaliland la aqoonsaday, Cumar iyo ragga la midka ee aqoon-yahankii inay qadiyaddaasi ka dhabeeyaan oo shacabka reer Somaliland ee 60 milyana ee Somaliland ku nool rajadooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ay dhowrayaan, inay adduunyada wax la qabsadaan oo kursiga ay xaqa u leeyihiin ee Qaramada Midoobay ay ku fadhiistaan oo dowladaha adduunka wax la qabsadaan oo Afrika wax la qabsadaan. Waxaan ku hambalyaynayaa aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Somaliland ee dalka Canada iyo ururkiisa iyo xubnaha ururkaasi iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada iyo Waqooyiga America iyo qaaradaha kale ee adduunyadaba.
Munaasibadan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah halgamaa weyn oo Jumhuuriyadda Somaliland meel kasta u maray ixtiraafkeeda sidii loo raadinayey, oo dalal badan oo Yurub ka mida, caalamka meel walba uga iskaga gaalaabixiyey. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa dhammaantay annagoo bulshadii reer Somalilandna. Ku soo dhowow Cumarow dalkaagii oo nabada oo la ixtiraafay oo tacabkii aad gashatay ka muuqdo ayaannu kugu soo dhowaynaynaa annagoo ah shacabkii Somaliland.
Dhammaan marti sharafta halkan taagan ee kugu soo dhowaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida diiranay kugu soo dhoweeyeen.
Halkan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimi oo aynu ku soo dhoweynay oo ummaddaa dhan ee reer Somaliland ay u taagan tahay ay ku soo dhoweysay walaalkeen Cumar Xaaji Muuse Kaahin, walaalkay oo ah nin inagu qaaliya oo qarankan u howlgalay oo ictiraafka raadiyey oo ciidamada caawiyey oo qarannimada dhisiddeeda ka shaqeeyey oo maanta halkan inagu soo gaadhay. Waxay muuqataa oo calaamad u ah oo muujinaysa sida ay reer Hargeysa ugu soo baxeen. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkeennu waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgele oo goba. Way og yihiin, way og yihiin dadkooda waxgashada, way og yihiin dadkooda qaranka u adeega, way og yihiin meella wuu ugu qoran yahay. Maalinta ay timaadana waa kuwa soo wada baxaya iyagoon cidi u yeedhin, iyagoon cidi la ballamin ayay halkaa isa soo wada taageen. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Cumarna waxaan leeyahay walaal, walaalkay Cumar waxaan leeyahay walaal ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooyo ee aad u soo halgamaysay, airportkaagii Cigaal International Airport.
Labadii geela wada cabbaayey ninba tacabkii togay kaa maal. Maanta midhaheedii, orodkii, ayaankii intaba maanta waad haysaadee. Aniga oo Suldaan Kaahina, aniga qudhaydu oo martii sharafta ay iga mudantay soo dhowaynteedu.
Waxaan soo dhaweynaa maanta Cumar Muuse Kaahin oo nin mujaahid oo sharaf la ah oo halgamaaya. Dadka mujaahidiinta waxa u yaqaanaa kuwii berigii qaaxa uun joogaan ka midka ahaa. Mujaahidiintu ragga imika dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin. Cumar ka mid yahay. Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaanu nahay meel gaara buu nagaga yaalla, halbowluhu nagaga yaalla. Waa shakhsiga keliya ee muwaadina ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahayd ba garabkayga taagay. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan waa ninka keliya si mutadawacnimo ah hantidiisa ugu fura, bil kasta u dira, bil kasta u dira. Intaana wuxuu dheer yahay qayrkii buu dheer yahay. Qaar ka maal badan baa jooga Hargeysa jooga, qaar ka maal badan baa dibadda jooga, laakiin waa xilkasnimada iyo geesinimada wey. Waa lagu abaalgudaynaa, qaranka waa abaalgudaya, waa Cumaro waa lagu abaalgudayaa. Maantaba sida laguu soo dhaweynaya waad aragtaa, midhaha beertayna waad goosan doontaa.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha dhaqaalaha qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan waddanka Canada. Waxaan leenahay Cumar oo ku soo dhawow dalkaagii hooyo, dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahan, goor munaasiba oo dal la aqoonsan yahay reer Somaliland oo dhan maanta farxad iyo damashaad ku jirtaad ku soo hagaagtay. Waxaan ku leenahay adiga iyo inta kale kula mida ee qarankan dadku qarankan u baahan yuu tabayaa tahay aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhan ee Cumar ugu horreeya. Waxaan leeyahay Somaliland oo la aqoonsaday ku soo dhawow. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad.
Saa la socotaan, kadib markii ay dowladda Israa'iil ictiraaftay iyo MOUD muxuu ahaa Etoobiya, Somaliland qadiyadeedu waxay isku shareertay cirka, heer sare ayay gaadhay. Meelo badan baa adduunka laga arkay qadiyadda Somaliland. Annagoo arrinkaa ka duulayna, haddii aanu nahay jaliyadda reer Somaliland, waxaanu galay dagaal weyn oo ictiraaf raadina. Waxaanu abuuray urur la shaqeeya dowladda, ka shaqeeya xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo aanu diiradda ku saarayna ictiraafka dalka Somaliland. Waxaanu gacan ka helaynay saaxiibada Somaliland, dowladda Israa'iil, Taiwan iyo dalal kale oo fara badan. Dadaal weyn baanu samaynay, waxaanu dhalinay guulo midho dhala oo fara badan. Waxaanu casuumado u samaynay madaxda dowladda dalka aanu la degannahay. Waxaanu campaign ka galay baarlamaanka dalka muxuu ahaa Canada. Waxaanu xidhiir la samaynay safaaradda Israa'iil ee ku taalla dalkaasi. Waxa si weyn baa naloola shaqeeyey. Waxaanu gaarnay guulo waaweyn. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dalka ku casuuno 25 nin oo diblomaasiyiina madaxa Oo waddanka doonaya inay dhaqaale geliyaan oo insha Allah mustaqbalka soo ku soo foolay dalka Soomaaliya oo imanaya. Waxaanu ka hawlgallay in aanu saxaafadda Somaliland adduunka aanu u sheegno, annagoo ka faa'iidaysana ictiraafka dalka Israa'iil. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo dhalinyaro reer Somaliland u sheegayaa, meel kastoo joogtaan, maanta aniga soo dhoweynteedu waxay ka turjumaysaa aqoonsi aa aqoonsateen nin kasta oo reer Somaliland oo mutacalima oo dhaqaalayahana oo adduunka degan inuu waddankan ictiraaf u raadiyo. Ma aha soo dhoweyntu aniga oo keliya, waxay u taraysaa message ama muxuu ahaa fariin, waxay u taraysaa dhammaanba qurbajoogta reer Somaliland adduunka daafihiisa kala degan inay waddankan ictiraafkiisa raadiyaan oo dagaal galaan oo ay shaqeeyaan oo aan lagu hadlaynin dowladda oo keliya waddanka ee ay waddanka dibaddiisa laga shaqeeyo. Sidaa la socotaan, dowladda Israa'iil waa dowlad dibadda ka dhisan, dibadda laga ictiraafo weeye. Dhaqaalayahankooda iyo nimanka madaxdooda dibadday joogaan, dibaddaa laga dhisay. Waxaa loo baahan yahay qurbajoogtu inaanay ku hadlaynin dowladda ictiraafka oo ay shaqeeyaan. Maanta waxa u dirteen reer Somaliland oo dadkii qurbaha deganaa iyo qurbajoogtii inaad jeceshihiin nin waddaniya oo aan siyaasi ahayn oo madax bannaan oo dalkiisa u shaqeeyey oo geliyey effort. Ma aha ninku inuu xildhibaan yahay ama uu dowladda u shaqeeyey inuu dalka wax u qabto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.